Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku baaqay in cunaqabateyno dheeraada lagu soo rogo Ruushka. Madaxweyne Emmanuel Macron ayaa khudbadiisa ku sheegay in la beegsado saliidda iyo warshadda soo saarta dhuxusha ee Ruushka, taasoo xanuun ku noqon karta xukuumadda Moscow, ayuu yidhi, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Reuters. Faransiisku wuxuu isku dabaridi doonaa tallaabooyinkan oo kale isaga iyo saaxiibadiisa EU, gaar ahaan Jarmalka, maalmaha soo socda, ayuu yidhi Macron. Wuxuu sidoo kale soo jeediyey in Midowga Yurub ay ku soo rogi karto cunaqabateyno dheeri ah oo ka dhana shakhsiyaadka u dhow Ruushka. Waxaa xusid mudan in Macron uusan soo hadal qaadin beegsiga gaaska ee Ruushka, kaasoo ka dhigan qiyaastii 40% gaaska dabiiciga ee Midowga Yurub. Ridwaan Saleebaan Carab.